Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliya meel walba aad joogtiin, 114 Qur-aan Kariimka nagu salaam, walaalkeedi Kabtan Lunge. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba oo daafaha adduunka a ka joogtid, Carab, Afrika, Eshiya, Yurub, meel walba oo shakhsi Soomaaliya jooga oo magaceyga iyo muuqaalkeyga ka sahay, videoga had isku soo gaaro, walaalkeyga qaaliga ah, ha iga xasdin inaa ii follow garaysid, inaa share garaysid, Ilaahay idinkiisa. Walaalahayga Soomaaliyeed, maanta waxaan wataa codsi. Weligeyga ma idin codsanin, weligeyga qof micnaa social mediana soo galo oo maanta oo walaalahayga codsi aan u dirsada ma dhicin, laakiin maanta waxaan wataa codsi. Codsigaas naftirkiisa idin codsanayo waxaa igu khasbayso dan iyo intay daruufa igu khasbayso. Waxaa walow aan jeclaay inaan horay u sii socdo oo dadaalkayga aan kaashado oon socdo aan jeclaay, laakiin hate marxaladda xoogaa her isii weysay inaan xoogaa her shib idinka dhaho oon baahideyda waa in badan waa idinka kharsaday, waa idinka kharsaday. Ilaahayaan u bandhigtay ka sokow. Maanta walaalaha Soomaaliyeed waxaan isdhahay u bandhig Ilaahay idinkiisa. Rabbi subxaanahu watacaala haddiis idmo, waxaan rajayn doonaa inaad ka soo falcelin doontaan. Aadaan u qalbi furanahay, waxaana aaminsanahay videogan haddii isku soo gaaro shakhsiga adiga hadda ay daawanayo a ka mid tahay, wallahi inaad videogan ka soo falcelinaysid waa aaminsanahay. Maxaa yeelay walaalkaa Kabtan Lungo maanta ku codsaday yare iyo intee badi wixii gacantaada ku jira inaada iga celiheen in waa aaminsanahay. Ilaahay idinkiis aadaan u mahadsantiin walaalihii khaaliga ee. Ani waxaan ku shaqaystaa maqaayadaana ku shaqaystaa. Maqaayadan xaqiiqda markeen kaaga hadlo, waxay u dhigmataa hal qabriya u dhigmataa, hal qabri oo qof lagu duugayo u dhigmataa xaqiiqda. Laakiin hete waxay naqatay afar kuraas oo adduunka oo dhan laga kasaayay naqatay, oo shakhsi Soomaaliya meel walba daafaha adduunka uu ku joogo maqaayadan waa kasaa. Afarta kuraasa ii taalo kasokow, banaankaasaa loo baxaa, bajaajay ku cunaayaan, banaankaasay ku cunaayaan laamiga. Waxaa sababay meeshii oo aad ugu yar oo afar kuraas ii taalo, meeshii oo kushiin hataa aanan u khalmin aa maanta ku shaqaystaa. Alxamdulilah, dadka waxay iga badbadiyeen: "Kabtan Lunge, war meeshaan ka baxa, meeshaan ka baxa, meel weyn ee tag, dadaa leedahay, macaamilaa leedahay, adduunka lagaa soo caawinaa." Walaalaha Soomaalida adduunka ku jiroo dhan waa kusoo caawinayaan, hiil iyo hooy kuu garab istaagsan yihiin. Walaalaha gudaha Soomaaliya joogoo dhan aa ku jecel, garabkaaga istaagayaan. "Kabtan Lunge, meeshaan ka bax. Kabtan Lunge, ijaaraa la iga rabaa guriga hadda aan deganahay ijaar waaye. Ilmaa waxay iga rabaan waxbarasho, waxaa la iga rabaa iskool, dugsi, daawo, caafimaad aa la iga rabaa. Haddana waxaa kaleetaa iisii dheer, maasha Allah, waalid oo garab iyo intee kaalma iga rabaan. Meesha aan deganahay ijaar waaye, guriga aan deganahay ijaar waaye, koronto laba korontaan bixiyaa, laba nalaan bixiyaa, waana afar kuraas waay meesha aan ku shaqaysto oo maanta ilmaha aan ku korsado. Markaan isku celceliyo, isku celceliyo, bil kasta waxaan isdhahaa: maanta $25 nafsadaa meel u dhig, maanta $30 meel dhig aan dhahaa. Laakiin baahideyda markii biilka gurigeyga aan dhiibo oo haddana biilka ehelka iyo intay qaraabada jikadooda aan u shido, haddana isku celcelis dadkii wax igu lahaayee deynaan ku shaqaystaa. Hilibka deen waayo la ii keenayo oo khubada eh, doonleya doon iigu keento, habeenkiiaan u diraa waxooda, deynaan ku shaqaystaa. Makhaayadda bariiskaas, khudaartaas, adduunkaas dhan suuqaa ligaga soo qaadaa, deen waay waxa ani aan ku shaqaysto. Waa isgaari waaye hal bil hataa inaan $50 meel dhigto ama $40 meel inaan dhigto, waa iga suurtoo weyse. Laakiin waxaa meel ii yaalo kalsooni, waxaa meel ii taalo hantiilaha oo Ilaahay hantida uu dhiibayaa. Maanta ka qalbi furanahay, ana ka kalsooni badanahay. Waxaan isleeyahay Ilaahay mago horta xoogaaga ma qabtidu ahaa, ilmahaan wax ma ku cunaynu ahaa, berika maalina helaysaayo, ku soco, ku soco ay igu jirtay. Walaalihii khaaliga, biyaha waa iga soo tambateen, waa ka gaari waay. Meesha aan ku jiro waa kana, si fiican u fiiriya walaalihii khaaliga, intaan ku dhex jiraa. Waxaan jeclaan lahay hiil, hoo, dadnimo, garab maanta inaa ii fiirsaan, meeshaan yariistaanga inaa iga bixisaan. Cirbid aruurtay misaar waay, dalaalaan dirsaday, Xamar weynaan dalaal u diray, ilaa iyo intay Xamar Jajab, ilaa iyo intay degmada Hodan, guri ala ii raadiyaan dhe. Walaalihii khaaliga, qof kasta waa isoo wacay: "Kabtaan Lunge, $3,500 furaha ma gada kartaa? Fur gado, maqa meel dhanaa lagaaga baxaa oo hool eh, guri kireyso oo ma arkino bishiina $250 eh." Waxaan dhahay: Ilaahay idinkiis, $250 sheegaysaay, $500 guri eh haddii iisoo heshiin waa dhiibi karaa, raggaas Ilaahay waa iga dhigayaan dhahay. Laakiin gacana waxba ku jira ninkiisa geed waay, wax gacan ma iigu jiro.
$3500 maanta fura aan ku iibsada ma awoodi. Makhaayadaas markii haddana aan helo makhaayadii, waxaa la iiga rabaa inaan dhistaa, la iiga rabaa inaan qalabeystaa, la iiga rabaa meel $300 akire oo markii akireysatid ilaahan kugu dhaari lamadan ma loola taga karaa, kan iyo kan ma loola taga karaa, afar kuraas ma loola taga karaa, qalabaa la iiga rabaa. Makhaay waxaa la iiga rabaa VAB, makhaay qurux badanaa la iiga rabaa. Kabtan Lungi waa guuri, makhaay kaleetas furti, maasha Allah, meeshuu ku jirjiri iyo meesha maanta as heli ma islaha. Ninka waa baxi, banaankaas u baxi markii la idhahaayo, ummadda Soomaaliya ii suurtageli karta, Ilaahayaana ii suurtageli karo. Walaalahayga Soomaaliyeed, idinkaa suurtageli kartiin. Wallaahi haddii idinka garab a isqabsataan oo hiil iyo intay hoo a isku istaagtaan oo a isdhahdeen walaalkiina waa mudan yahay, ninkan nin rag waayo, ma laga celi kara. Haddii a isdhahdid walaalkeyga khaaliga ah, adiga oo dalka Soomaaliya joogo, maanta Soomaaliya dadka joogo isma dhaantaa leeyahay. Ani wax ma idinku qabsahay walaalahey Soomaaliya dadka joogo maanta gudaha ila joogo, dadka ana aan arkooy xaalkood xaal waay, laakiin cirbad aruurta bimisaar waay. Haddii aqliga lagu laabto, ha yaraada ha badnaado, walaalkaaga Kabtan Lunge igu taakuley si makhaayad weynin badan aan u helo. Walaalahayga daafaha adduunka jooga, Afrika iyo Yurub iyo intay Eeshi, dhammaan meelaha Soomaaliya dhan ay kala joogto, waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliya, muraadkiina Ilaahay asakhro. Waxaan adikaaga fadhiyaa meeshaan inaa iga bixisiina idinkaga fadhiyaa. Habeenkii ma jiifta aniga, murug waxaan la murugoonaa dadweynaha hadalkooda igu soo dhacaay. Waxaa tahay nin insaan ah oo adduunka laga yaqaanaa tahay. Maanta meeshaan aa ku jirtid war uma khalantide, war ka bax, war ka bax. Habeenkii ummadda Ilaahay markay jiifahaya, ana ma jiifto. Waxaan dhahaa Ilaahayo, Ilaaho meel weynin badan ii sakhar. Ilaahayo, Ilaahayo, meeshaan meel ka khayraysan oo ka weyn badan Ilaaho adaa isii. Ilaahayo, meel weynin badan ee ummadaadan oo u kaalmeeyo, ummadaada aan ku garab qabto, ummadaada aan wax ugu siiyo, Ilaahayow ii sakhar. Habeen kasta saasaan dhahaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, daafaha adduunka aad ka joogtiin, waanay jeclahay walaalkiina Kabtan Lunge. Meeshaan cariirigan ku jiraa, insha Allah waxaan rajayn doonaa cirbad aruurta misaar waay, meeshaan inaa iga bixin doontaan. Hooyo, aabe, dhalinyaro, macalimiin, takhaatiir, brofesor, dhammaantiin waxaan iga codsanaa guud ahaan caamada Soomaaliya, bulshaweynta caamka ee Soomaaliya, waxaan ka codsanaa walaalkiina Kabtan Lunge. Walaalkiinaan ahay, nin wax galan waa ahay, nin wax gudan waa ahay. Meeshaan ha iga bixiya, afar kuraasaa ii taalo. Dhalinyarada ma ku qaabili kari afar intaan kuraas markii iskor saaro, ma ku qaabili kari, banaanka iska baxayaan. Teeda kaleete kuraas jajabsanaa ku shaqeyso, iyaga naftirkooda taa waa iga jabjabeen, iyaga naftirkooda waa iska jajabsan yihiin. Haddii meel ku tagi lahay, maanta meeshii aad tegaysid lacag waay, maanta meeshii aad tegaysid lacag waay. Qolol waaweynaa la ii hayaa, laakiin lacag waay. Laakiin haddii aan wax helo, waxaan amiinsanahay aad gacanteeda wax aad soo gelisaan, aad wax isiisaan, i garab qabataan, i joogsataan oo ay dhahdeen Kabtaan Lunge, annagaa walaalahaaga eh, ma kufaysid, annagaa inta kuu dhan. Haddii ay dhahdeen, wallaahi waxaan aaminsanahay, waana idinka rajaynayaa inay idhehaysiin meel weynin badanna inaan degaayo oo afar oo 60 qofood, 70 qofood ii fadhiisanaysa inaan degaayo, sida wadkeyga huwaa, wadkeyga huwaa. Waayo maxaa yeele dadaalka aan igu xirnaa ka weyn, liannahu dheh Ilaahay qafuur raxiimka wax walba kafaalad qaaday. Meeshan hadda ani aan ku jiro oo bariiska aan ku bursanooyo, markii bariiskayga iska dhammaadan ka baxaa waa aaminsanahay. Laakiin haddii aad garab isiisaan, boqolaal guriya ah furahood gacanta la igu hayaa saan eh, lacag la imaaw. Meel waxaa la yidhahay $3000 keenso, meel waxaa la yidhahay 2500 keenso, meel waxaa la yidhahay $4000 ee keenso oo hool eh furaha la igu wareejiyahay, bishiina $250 oo mishaarka ah. Haddii meeshaasaa ii kireysaan oo meeshaas ii khalaweysaan, walaalihii khaaliga ee 10 makhaaya anaa furahay, 20 makhaaya dadaalkeeda anaa la iga rabaa inaan la imaado, anaana furahay. Haddiis Ilaahay tan ii dhaafo waay oo naftan Ilaahay ii dhaafo, waa furahaa. Waana arki doontiin, waxayna naqan doontaa taariikhdan, waxay naqan doontaa great milestone, waa ii geli doontaa mid idinka ag sheekaysiinay naqi doontaa. Laakiin maanta cariirigan aan ku jiro, walaalahayga Soomaaliya, yaa laygu fiirsanan, yaa laygu fiirsanan. Meeshaan idinka waa arkoosin, laakiin yaa laygu fiirsanan. Waayo ana nin daruufa ku giidaamanaan ahay. Biilkayga haddii ka helo oo ilmaha dugsigood aan dhiibooyo oo waxbarashadood aan dhiiwaayo oo ijaarka mininka iyo korontada aan ka dhiiwaayo, wallaahi wixii ka dambeeya labeeko. Maxaa yeele afar kuraas ma dhaqaala ma kusoo saari kari. Xaqiiqda waay, waa ka nooshahay, naftaa kugu jirtee ka soc aan ku jiraa. Bil kas waxaan isku qanciyaa, waa nooshahay, nafaa kugu jirtee soco. Addoommada Ilaahay kuwa uu khayraysan iika kuu kici doono, iika garab ku sii doono, maqaayi weyna iikaa kuu furi doono. Walaalkii Soomaaliyeed, meel waliba aad joogtid, haddii fariintan ay kusoo gaarto, walaalkaaga Kabtan Lunge meesha inaa iga bixisaan rajayn doonaa. Meel weynin badanna inaan kiraysan ku hami weynahay, ku rajo dheerahay, inaad garab aa isiisaan oo meeshaan aa iga bixisaan oo hiil iyo intay hoo garabkayga aa naqataan aan rajayn doonaa. Meel walba aad joogteen, videoga hadduu isku soo gaaro, walaalkayga khaaliga eh, sheerta ku.